Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah golaha wasiiradiisa, iyadoona kulankaasi maanta lagu aqriyay dekreeto lagu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxaana saxaafadda u akhriyay wasiirka macdanta iyo kheyraadka biyaha Mudane Usaame.
Iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magacaabid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliya, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka in la helo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sugayaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Cumar Saytuun laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed oo loo magacaabay xilkii uu ka dhintay aabihiisa marxuun Madoobe Nuunow ayaa isagoo la hadlayay saxaafadda uu sheegay in howshii aabihiisa uu ka dhintay qabyo noqon doonin, islamarkaana halkeed uu kasii wadi doono.
Mayna maalin ayada sheegay in oo wasaaradda already shaqo badan ha qabati iyo howlo badan ha qabati, isla howlagaas leeyin maalin in oo meeliyo kasii weyn yaa maalin eed daneeye. Waan insha Allah may eed ka codsaday bulshada weynta ee reer Koonfur Galbeed yoona kala isii doonaan dhammaan wasiiriintan in la shaqeeyo doono. Waan eed.
Wiilka uu dhalay Madoobe Nuunow Maxamed ayaa wajihi doona shaqo adag, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ay ku guda jirto dhisidda maamulka golaha deegaanka. Aabihiis ayaa wax ka soo dhisay maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wuxuu dhintay 28-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Naasa Hablood 2, xilligaas oo uu ku guda jiray maamul sameynta degmada Ceelberde. Wiilkiisa ayaa hadda laga sugayaa inuu sii dhammaystiro howlaha dhiman. Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.